Fountain of Life. Waxaan halkan rabaa inaan in yar oo sharaxaada ka dhiibo dawadii mucjisada, laakiin magac ahaan waxaa la dhahdaa Fountain of Life. Waxaa laga sameeyey, waa dawo dabiiciya, waxaa laga sameeyey geed, geedkaas oo uu Dhakhtar Cabaar in badan uu search uu ku sameeyey. Dawadan haddaba maxay tartaa? Dawadani waxay tartaa ama ay u tartaa qofka bini aadanka ah xanuun kasta oo haya, hadday caajis noqoto, hadday sonkorta noqoto, hadday dhiikar noqoto, wax walba oo bini aadanka daawo ay u baahan yihiin. 10 dhibcood oo halkaa ku jirta ayay lamid tahay, ayay u baahan yihiin. Wax walbana waa ka dawo. Haddaba 10-kaa dhibcood eed maalintii qaadanayso, sida aad halkaa ku aragtaan, 10-kaa dhibcood waxa ay each dhibic ay u dhigantaa waxaad halkaa ku aragtaan intaas oo vitamins ay u dhigantaa. Waxay dawadani kaa caawinaysaa immune system, difaaca jidhkaaga, immune system ama difaaca jidhkaaga ayay u dhigantaa. Dhibic kastana waxay macnaheedu tahay, adiga oo halkaa shaashad aad ka aragto, dhibic walbaaba waxay tahay iyo waxay u taagan tahay. Maalintii imisaad qaadanaysaa? Waxaad qaadanaysaa 10 drop. Ila eega, anigu waan tijaabiyey, run ahaantii aad baanan uga helay. Anigu welibana wejigana waan marsadaa, wax badan baan isaga arkay. Waxaan hubaa inaad igala heli doontaan ama aad ka heli doontaan dawadan. Haddaba xageed ka helaysaa dawadan? Dawadan meelo badan baad ka helaysaa, laakiin anigu si gaara waxaan uga dalbadaa shoodhahayga ama walaashay Khadiira Cabdiraxmaan. Snapkeedana waan soo qorayaa iyo informationkeeda. Fountain of Life.